Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xaqudirirka ayaa gudaha u galay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loogu hambalyeynayaa oo loogu tahniyadeynayaa sida wacnayd ay iskaga xureeyeen Al-Shabaab weliba muddo kooban. Firxadka Al-Shabaab ayay haatan ku raad joogaan, waxayna raadinayaan halkay ku dhuumaaleysanayaan. Xoga soo baxaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo siyaasiyiin hambalyo iyo sidoo kaleba tahniyada u diray maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Golaha amnigana waxa uu dib u dhigay kabixitaanka gudaha Soomaaliya ciidanka ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay goorta ugu dambeysa ee askari ka tirsan ATMIS uu ka baxayo gudaha waddanka. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, Al-Shabaab fara badan oo la dilay iyo meydadkooda oo daadsan wadooyinka, sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa barnaamijkan ku dhex daawan doontaan. Xogo sira iyo codad laga duubay amiirada kooxda Al-Shabaab oo ku cawaadaya in dagaalada laga joojiyo, islamarkaana dalbanayaba in wadahadal lala furo. Saaxiib daawada, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii faafi si aad inoogu mid noqoto muuqaalkeenna. Haddii aad laagarayso oo sii faafiso, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna iyo warbixinadeenna. Markaana aan ku bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii la eego, waxa ay halkan ahayd xudun dagaal maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee xaqudirarka ayaa Al-Shabaab ka sifeeyey halkan. Degmadii ugu dambeysay ayaa ayna ka raacdeeyeen, waxaana lasoo warinayaa haatan in dowladda federaalk Soomaaliyaba ay la wareegtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle. Caanood ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Runirgood kadib markii ay gudaha u galeen degmadaasi. Degmada Runirgood cadowga waa ka yaaceen, ciidamada ayaa ku sugan oo howlgal ka wada, qaraxyo ayaa laga raadinayaa, ciidanna wuxuu kusii jiraa baacsiga cadowga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Caanood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada sida Alkoosar lagu dilay ilaa iyo 150 ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jiraan 5 ajaanib ah, sidoo kalena nolosha lagu qabtay ilaa iyo 15 maxbuus ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ballaarinayso howlgallada haatan socda, islamarkaana maalmaha soo socda ay ka bilaaban doonaan dowlad goboleedyada kale si loo weeraro goobaha fariisinka u ah Al-Shabaab. Mardhow waxay ciidamada u gudbi doonaan dowlad goboleedyada kale oo ay howlgalladu ka bilaaban doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, degmada Runirgood ayaa noqonaysa degmadii u dambeysay ee Al-Shabaab ka haysteen Hirshabeelle, waxayna ku hareen deegaano ku yaala Hiiraan iyo sidoo kaleba goobo kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ay weliba ku dhuumaaleysanayaan, meel ay si toosa u haystaan ayaan jirin. Dhinaca kalena saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanno, waxaa lasoo warinayaa amiiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab in iminka ay dalbadeen inay isa soo dhiibaan. Waxa ay shaaciyeen inay ogol yihiin wadahadal iyo wadaxaajod ay la furaan dowladda federaalk Soomaaliya si dagaalada soconaya xajmi ahaan looga yareeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay la warinayaa inay dalbanayso wadahadal ay la gasho dowladda federaalk Soomaaliya, tiiyo dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab.
Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa ka gadaal markii kooxda lagu jibiyey deegaano fara badan oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo wada dhaca maamulka Hirshabeelle. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Markaana golaha ammaanka ayaa ansixiyey qaraar dib u dhigaya dhimista 2000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, muddo 6 bilood ah. Tallaabadan ayaa la qaaday iyadoo laga jawaabayo codsiga Midowga Afrika ee ah in la kordhiyo muddada loo qabtay in lagu dhimo ciidanka bishan ilaa iyo Juun 30-keeda 2023. Qaraarkan cusub ee 2670 ayaa ku baaqay in shir rasmi ah oo looga hadlaya isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya la qabto May 31-deeda sanadka dhalanaya 2023, iyadoo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Ilaa 22,000 oo askari oo Afrikaan ah ayaa tan iyo 2007-dii Soomaaliya ka howlgelayay, mana ku guuleysan in ay Al-Shabaab ka saaraan guud ahaan dalka, iyadoo fashilkooda uu keenay in ay dowladda Soomaaliya isku tashato islamarkaana qaado howlgal ballaaran oo dib u xoreyn ah oo shacabka ay ka qayb qaadanayaan. ATMIS ayaa lagu bedelay magacii AMISOM Abriil sanadkan 2022 ee sii dhammaanaya, waxaana loogu talagalay inay kasii shaqeeyaan dalka inta ciidanka qaranka loogu diyaarinayo inay la wareegi karaan mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka. Howlgalka oo dhaqaale badan ku bixiyaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in lasoo afjaro sanada 2024, waxaana taasi ku xiran tahay hadba sida looga adkaado kooxda Al-Shabaab iyo hadba sida loo dhiso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo haatan cudud ahaan la warinayo inay adag yihiin. Ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigaya cududooda iyo awoodooda halka ay gaarsiisan tahay. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwo markaasiba ka libin keenaya dagaaladan soconaya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wariyey in amniga guud ee dalka ay la wareegi doonaan sanada 2024 bisha Disembar oo sanadkaas ugu dambeysa. Wixii kusoo kordha waa la socon doontaan ATMIS, laakiin waxaa lasoo warinayaa in markaasiba haatan ay isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan howlgallada culus ee dalka ka soconaya, inkastoo ay ka cagajiidayaan khubro fara badanna ay wariyeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku taageeraya dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab xitaa siyaasiyiinta taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaarad iyo sidoo kaleba muxaafid waa la wada taageersan yahay, dagaalkan ayaana lagu garabsiinayaa. Caliyaro Cali qoraal uu kusoo daawacay boggiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku yidhi in aad adiga oo xafiiska jooga waxa bil ka yar aad dagaal ku dhawaaqdo kuna qaado cadow cudud xoogan oo gaashaandhig, caqiido, dhaqaale iyo tababar fiican leh, oo intaad laba gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan cadowga ka faramaroojiso oo gobolkii saddexaad Galmudug u gudubto, iyadoo oo ay kuu sii dheer tahay shaqadii kale iyo maamulkii dalka, oo haddana ciidanka bishii toddobaad dagaalamaya ee xureynta wada aanay marnaba waa ka kala go-in saadka iyo saanada, dhaawiciisana dal iyo dibad si bilaasha loogu daaweynayo oo aan weli qayle ka soo yerin, wax sahlan oo uu qof kasta samayn karo ama ka guul keeni karo ma ahan, maya ma ahan, ayuu yidhi Caliyare. Aniga oon moogeyn dekanadeyda siyaasadeed ee kugu suntan adiga oo huba in haddii aan leeyahay cod madaxweyne lagu noqdo oo uu dhaco tartan 10 wareeg oo doorasho laysla gaaro, aanay marnaba aniga suurtagal iga noqoteen inaan codkayga ku siiyo, haddana dhiiranaanta aad eeyaha naarta ku wajahday iyo libinta hordhaca ah ee aad ka soo hoysay maahan mid uu kaa xaqiri karo qof jirkiisa qayb yar oo ka mid ahi nooshahay ama damiir ku haray. Soomaali waxaa ugu guunsan qofkii libintaasi maanta kaa baqiila Dhexdhexaad idinka noqda adiga iyo eeyaha naarta, ama ay xataa ku soo dhacdo in uu kula xisaabtamo adiga oo dalka xureynaya. Nin rag ah oo cadow aada u simantihiin ishayaan, halka waxa uu kaa astaahilo waa hiil iyo halkeen dagaalka ka gala. Haddii ay taasi kaa suurtoobi weyso, waxaa ku xiga waa inaadan xilligaas ay cadowga ishayaan ugu yaraan aadan la xisaabtamin. Madaxweyne, hore u soco, innaga oo ku garab joogna, gadaalna ha iska eegin, hana ka shakin geesahaaga midig iyo bidix. Sidoo kale Daljir iyaga ha iska fiirin, taladeyda ka mid maahan. Waxaan kuu soo gunaanadayaa, markii aan cadowga si wadajira iskaga xureyno ayaan halkeedii la isla yaqaanay kasii miisi doonaa. Inta ka horeysa Soomaaliya ku tasho ama Soomaali ku tasho, ayuu yiri ninkan. Haddaba wixii kusoo kordha, saxabayaal, waa daawan doontaan, nuxurka ayaa kala socon doontaan. Ha ilmaamin in muuqaalkaan noo laagarayso. Mahadsanid, nabadgelyo.